Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow channelka Taqwa Soomaaliya Channel oo ka daawan doontaan 30-ka beri Ramadaanka, maalin walba qisad cusub iyo nebi cusub. Waxaana la baro doontaan oona la daawan doontaan maalin kasta nebi cusub qisadiisa aana la daawan doontaan. La wadaag asxaabtaada iyo dhammaan familkaaga. Like na saar, subscribe na saar, commentigana hoos ku reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwo Soomaaliya Channel. Meel walbaa joogtaan waan salaamay. Kusoo dhawaada channelka. Qofka like saari, like saar, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Maanta iyo waxaan nii wadaa qisad cusub iyo nebi cusub aa bara doono insha Allah tacaala. Maanta waxaa ka hadlaynaa, xalayt waxaa ka hadalnay Nabiy Allah Yuusuf calayhi salaam iyo qisadiisa iyo maxaa sijinka loo geeyay, sababta iyo kaydka nimanka iyo keydka naagaha yaa xun. Hadda naagaha waxaa lahay ina kayda kuna cadiimay dadkana dhahaa, laakiin kaydkeena anaka keyd jeceel oo ahay, keyd maseer oo ahay, laakiin keydka nimankana wuxuu ahay dil. Waayo Yuusuf calayhi salaam waxay ku rideen ceel sidoo u dhinto amba sidaa loo waayo, laakiin Ilaah subxaana watacaala aa badbaadiyey. Maanta waxaa bari doonaa insha Allah tacaala nebi cusub oo ah Nabiyullah Shucayb calayhi salaam. Aa bara doonaa yuu yahay Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisa yay yihiin, magaca qoomkiisa iyo maxoos yani dacwadiisa see ahayd iyo maxay ahayd caaqibada amba iskal ciqaabka lagu ciqaabay qoomkiisa iyo faa'iidada ka faa'iidi doona insha Allah tacaala. Asaga waxaa lahaa magaciisa Shucayb bin Mika'iil aa la dhahaa. Wuxuuna kamid yahay ambiyaa oo lagu sheegay Qur-aanka. Sida ambiyaa oo Carabta lagu sheegay Qur-aanka waxay ahaayeen Huud iyo Saalax iyo Shucayb bin Mika'iilka iyo Ismaaciil iyo Maxamed, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam jamiican. Waxaana waa Shucaybna waxaa loo bixiya magaciisana waxaa waaye Khatiib alambiyaa waaye. Aqaawiilka aa badan aa la dhadhahay amba aa la sheegay, walaakiin nasabkiisa markaa la tirsho amba aftirkiisa markaa la tiriyo wuxuu galaa Nabiyullah Ibraahim calayhi salaam. Qoomkiisana waxaa la dhahaa Al Ayka aa la dhahaa, waayo Al Ayka waxaa waaye geed baxaayo, geedkaasayna iikana caabudi jireen, Ilaahayna ku kufriyeen. Waxayna deganaa jireen asxaab al aykadani, waxay deganaa jireen Xijaaz, madiinad adiga u dhow Urdun iyo Tabuuk. Tabuuk waxay ku taalaa Sacuudi Arabia. Madiinad u dhow Tabuuk iyo Urdun ee aa la dhahaa Xijaaz, meeshaasay deganaa jireen, madiinad la dhahaayo Macaan. Waxayna ahaayeen qoom aad u xun, waayo qish amba iskale dadka ay qishi jireen. Markay waxyaalo ay ka gadanayaan ama markay dadka u imaadaan inay wax gataan, mar walba miisaankay ay dhimi jireen iyo dadkana way qishi jireen. Markaas iikana waxay caabudi jireen, sida hore iigu sheegana, asnaamta iyo geedkaasi ay caabudi jireen oo iika loogu magacaabay Aykada. Sida aayadda kariimka ee u dhahday: قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض. Shucayb calayhi salaam wuxuu bilaabay dacwadii Ilaahay subxaana watacaala inay ay ku shukrin, inay dadka qish ku sameynin ambis kale ee khidaacin miisaanka markay waxa miisaamayaan, inay Ilaahay ka cabsadaan. Wawaaniye, laakiin sida qoom kastoo gaal ahaay way diideen, sanamkooday caabudeen. Ambiyaa Ilaahay subxaana watacaala mar walbana iyaka way sabr badnaayeen, tartiibay waxa ugu fahansii jireen, tartiibay diinta u fahansii jireen. Laana qofka diinta hadaa rabta ada diintaada maanta inaa hadaa rabta inay qof soo gelisid, ma aha laazim diintayda fiican soo gal inay qofta dhehdeed. Waxaa waa inay sayaabo tustid, inay meelo badan wax ka tustid oo fiican, meelaha xun ee qabaan iyaka ka fasirtid ambis kale asbaabta u fasirtid camal aa lagaa rabaa. Marka nebi kasto qoomkiisa wuxuu ku ahaay tartiib iyo sabr badan oo bixinaya markaas. Laakiin qoomka oo Shucayb calayhi salaam qoom aad u xumay ahaayeen, waayo mar walba way yasi jireen, mar walbana way kibri jireen. Waxayna ka kibri jireen ma ahan shakhsigiisa, waxay ka kibri jireen ee diidi jireen ee nici jireen dacwadiisa iyo yacni cibaadadiisa asaga ee nici jireen mar walbo. Sida aayadda kariimka u dhehday: قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Mar walbo, mar walba, mar walba waxay ugu soo celi jireen hadalkaani, ugu soo celi jireen iyo kibire muudo jireen, yacni way dacwadiisa dhan eeba diidayeenba.
Marka Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku ciqaabay kibirkooda iyo dadkay khidaacayaan iyo kufurkooda iyo dacwada nebigooda diideen. Wuxuu ku ciqaabay maalinta la ciqaabayo waxaa loo bixiyey maalinta oo dilka, ama kale waxaa loo bixiyey maalinta hooska, sida aayadda kariimka uu dhahday: fa akhadahum cadaaba yowma adil inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Sida u dhahday, waayo waxay ahayd maalin oo aad kuleelka aad u kululaay, ilaa kuleelkooda guryahooda ay ugu galeen, kuleelkia guryahooda u galay. Markaasay markay banaanka usoo baxeen waxay arkeen caad, ay arkeen caadkaasi, waxay isdhaheen caadkani kuleelka ugu taga amba iskale ka badbaada kuleelkaasi. Caadka markay hoos tageenna, qoomkii dhammaay dhan caadka wada imaadana, wuxuu Ilaah subxaana watacaala uu ku ciqaabay dab ah kusoo degtay oona hal qof ma ka herin. Nabiy Allah Shucayb calayhi salaam kama xumaanin ine oo Ilaahay ciqaabkiisa soo degay, waayo asaga wuu dadaalay. Qofkiina haddii ee diido amba iskale ee kufriso, ee kufrikoodana shadiid oo ahaayey oona dadkana khidaacayeen, Ilaahay subxaana watacaala wuu ciqaabay. Sida aayadda kariimka ee u dhahday: fatawallaa canhum waqaala yaa qowm laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa asaa calaa qowmi alkaafiriin. Marka qisada Nabiy Allah Shucayb calayhi salaam waxaan ka istafiidi doonaa, tan koowaad aa ka istafiidana waxaa waaye qishka inaa laiska dhaafo, inaa qofka ibni aadanka hadduu Ilaah subxaana watacaala oo siiyo shaqo oo ka shaqeeya, qof ha u shaqeeya ama baskale keligiisa ha shaqaysto, laakiin inuu mar walba qishka iska dhaafo, liannahu cadaabka adduunyada aa ku imaana intuu cadaabka aakhirada kugu imaanin. Sida aayadda u dhahda: weyna lilmutafifiin, kuwa mar walbo qishka inay laiska dhaafo. Tan labaad ka istafiidi doona waxaa waaye qofka ibni aadanka haddaa rabta adiga diintaada inay soo gelisid, mar walba inay layin ahaatid oona yasiir ahaad ama biskale tartiib u fahansiisid qofkan kale sidoo diintaada u jeclaado. Mar walbana sidaa mar walba video walba niigu dadaalana, adiga diintaada adiga halagaa arko inay fiicantaha, adi halagaa arko sidaa dadkan kale ula tacaamulaysid hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta qisadana saasay u gaabneed, saasayna u fiicneed, saasaan ugu istafiidnay qisadan. Iyo insha Allah tacaala qisada xigo insha Allah. Dhammaantiin waana jeclahay. Afur wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.